Asalaamu calaykum asxaabteyda, habeen wanaagsan meel walba adduunka joogtiin, caafimaad iyo kheyra idin rajeynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ay dhiirigelisiin, aa garabkeyga u istaagsantihiin, waa idinka mahad celinaya asxaabteyda. Please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe iyo saar, hadaa hore u joogtina aad iyo aad kaa mahad celinaya. Please asxaabta, muuqaalka like iyo saara, like meel fiican ii gaarsiinay, waana mahadsantihiin asxaabteeda. Caawa waxaa idin wadaa casho inaa sameyneyna insha Allah. Bariis baasto mar walba habeen lama cuni karo. Caawa waxaa rabaa rooti inaa tijaabiyo, inaa sameeyo. Foorno iyo mataalo, laakiin dhuxulaa ku sameynaa. Gabdhaha oo anoo kaleeta ee maanta foorno haysan, dhuxusha hadaa ku tijaabisid waa ku sameyn kartaa, hadaa aad ka heshidna ila tijaabi. Hadda waxaa soo qaatay bur iyo ukun iyo leebito, sokor yar iyo cusbo, caanaa ku qasaya waa ujeediin, iyo saliid yaraa ku daray. Marka isku qaso ay soo dhexgeliyay waa arki doonaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waxa aa jeceshahay maanta hadaa waxaa Soomaali waxay leedahay bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Foorna hadaa haysanin dhuxushaa ku sameysan kartaa insha Allah. Hadda saa u sameey isoo kusoo baxo waa isla arkeynaa, si fiicana isku soo dhexgelinaya, kadibna isku soo noqonayna asxaabteeda. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Waa soo dhexgeliyay, si fiican usoo qasay, waa kanay asxaabteeda. Jikadana soo gatay, waxaa rabaa hadda inaa ku sameysto rootiga. Ila socda sidaa u sameynaya. Intoo cajiinka isii qamiiraya jikadan sii diyaarsanaa, dhuxushi iyo wixii aa ku shuban lahay aa sii diyaarsanaa insha Allah. Haddana waa ujeediin cajiinka saanu kusoo baxay, wuu qamiiray. Marka dhuxusha aa ku shubaa, dabka kusii shubaa, intoo iga sii qaxay rootigaasi kukuusanaa, sii sameysanaa. Designka ratid adoo u sameysan kartaa. Ani maadaama hadda oo digsi aa ku kari rabo oo iyo burjiko aa ku kari rabo, marka sidaa u sameeyo waa ila arkeysiin asxaabteeda quruxda badan. 100%na waa mahadsantihiin. Hadda dhuxusha halaan waxaa ugu shubaya waxay tahay waxaa rabaa dhuxul fiican, geedka zaaid uma weyna, zaaidna uma yara, laakiin waxaa rabaa dhuxul badan inaa isticmaalo maadaama aa digsiga oo ku sameyn rabo rootiga. Marka asxaabteeda, adoo isdhibin oo maanta aad ma u fududo, kastoo way adag tahay, laakiin ina waxaa aa ratid aa ka muhiimsan maano. Digsigaa ku samey ratidaa soo qaadanay, saliidaa marinay waxyar, kadib rootiga designka ratida u sameysanay aa ku safeysaa, marka aa dhigdhigeysaa. Marka ani hadda sidaa u sameysan lahaa waa jeclaan lahaa inaa idin soo dhigo, laakiin meel nafaasi leh aa ku sameeyo maleh, aa waxna ugu duuban karaa lahaada asxaabteeda. Laakiin insha Allah marka kale waa isku dayi doonaa. Hadda waa kana, waqtiga igu socdo. Hadda waa kana rootiga sidaas usoo sameeyey ani. Dhuxushana banaanka u bixiyay, balkoonka hawada soo u helo. Hadda kanna waa ujeedin asxaabteeda, digsiga dabool fiicana fiican oo mar walba oo isku fac ah oo nafa hawo oo ka geleynin, because waa la huurinaa rootiga maano dhuxusha kor haddii laga saaro. Kan wuu qalqaloocan yahay, hadda inaa totoosiyo oo isku jin ka dhiga isku day. Waa ujeedin, waxaa inaa basreysatid ceeb ma ahan, ma fahanteen asxaabteeda? Hadda waxaa rabaa inaa sameeyo hal xab ukunaa soo qaadana, ukunta jaaladaa soo reebana, cadaanka meel kale iskaga shubeysa ama iska daadineysaa. Kadib waa marmarinaa rootiga korkiisa marmarinaa, wuuna soo khamiiraa rootiga hore. Marka oo ka khamiira haddana mar kale sugaa ani inoo khamiiro. Kole ani saana u samaystaa. Rinji kan buraashka oo lagu marinayo ma haysti, laakiin ada waxaa kasoo qaadaa rinji inaa marinayso, sidoo kale niyeyso gacantaada le ku mari, ma fahanteen? Haddaa buraashka haysatidna way kasii fiican tahay. Marka asxaabteeda, hadda waa kana, waa daboola, cabaaraa sugeynaa intoo dhuxushana oo kuusii qaxay. Kanna waa daboole, markuu soo maxaa la khamiiro si fiican uu kusoo baxaa rootiga. Kulmaa rootiga khamiiro wuxuu ku siinaa yacni dhexda cajiin cajiin makaa naqanay. Hadda dhuxushiyaa soo qaato, ujeediin, daboolkiyaa soo saaraya. Daboolka markaas saaro kadib kulli hoos wixii ku jiro dhan dhuxusha dhanaa ka wada bixina, digsiga daboolkiisa aa saaraa, rootigana wuu ku daboolan yahay soo oo u bislaado oo ku huro. Ila tijaabi, aaday u fiican tahay, wayna yacni wayna ku anfici doontaa maadaama aa haysanin rooti inaa banaanka kasoo gadid. Waxaa ka fiican ka ada samaysatid, fresh waaye, wax ku darti waa ogtahay, halaa qiyaas oo adag kugu filanna waa sameysan kartaa. Ma ilmaha hadaa qabtidna oo maanta oo ilaa awlaad ku siini, subaxdii oo kale haddii habeenka u sameysid, subaxdii ma u baahna rooti oo mar badan waqti dheer la sameeyo kale inaa wax u gelgelisid, iskuul haday dhigtaan oo kale ama hadday guriga kuu joogaan. Ani mar walba waxaa jeclaa wax hadii oo aa sameynayo wax oo ani hubo inaa sameysto, hadaaba waqti aa u helaa, jaanis aa u helaa. Marka gabdha ujeedin hadda.
Ani hadda saan waxaa u yeelaya waxay tahay aan mar walba oo fiirinayo dhexda ugu kala bixinayo waxay tahay sida oo dhexda igaaga gubanin. Geesaha dhanaa ka saaray, dhexda kastoo waa ka bixinaysaa, because rootiga dhexda aninkeyga wareega ka wada dhigay, hal weynaa kasoo saaray, xabad xabad ma ahan, ma fahanteen? Waa fiirinaa, maasha Allah. Dadaalka wax markaa ku dadaaleysid, haddaa fiirisid najiitadiisa ee qurux tahay, maka caajisaysa. Laakiin marmar haddoo kaa xumaado kastoo waxaa dareemi waxaa ku daashay dhan inuu oo wax ku hagaagin. Waxaa lagaa rabaa adina inaa niyad jabin aa hore usii socotid. Hadda waxaa sameynaa marka rootiga mar walba waa fiirinaa siduu igaaga gubanin ama sidoo oo waa babinaya, waxyar waa babinaysaa. Marka oo cabaar oo soo guduudi rabo oo khalale aa aragtid, waa ka deynay babiska badan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda sidaas uu kusoo bixi doonaa, waa arki doonaa. Wax badan shaqo dheer ma rabo. Hadda ujeediin, mar walba waa fiirinaa inuu guduutay. Hadda idinka idin tusi rabaa. Waa kana saana kusoo baxa, maasha Allah. Wuu qurxan yahay, wuuna bisil yahay. Wax badanna, lacag badanna makaa galayo. Hadda waa ujeediin, waa kana hore hoos iyo kor saas ay tahayna hoos dab badan maku dhaafin. Rootiga hoos dab badan laguma talagelin inaa lagu kariyo, maadaama dhuxul ku karinayso. Huuruu rabaa bis wax kulalan, kor dabka ka saar, khataroo ku noqonaa. Waa dhexdana buushbuushoo ka yahay, biseeloon ka yahay, maasha Allahna kusoo baxaa. Haddaa tijaabisid, commentiga igu reeb hadduu kuu hagaaga. Hadda marka ugu horeysa uu kuu hagaaga waayna, mar kale ku celi, because wax walbo marka ugu horeysa aad tijaabinaysa haddaa ku fashilint, mar kale waa ka qurux badanayay, waa fiicnaynaysiinaysaa insha Allah. Gabdho walaalaheyga, hadda wuu kulul yahay. Markuu kulul yahay inaa la jaro yacni aad ma u qurux badna, laakiin ana hadda idinka inaa idin tusi ahaana u jaray. Dhexdiisana maasha Allah waay, waa ujeediin. Mid kaleeta idin tusina hadan dhinac waxaa ugu jaraa waxay tahay markuu rootiga kulul yahay zaa-id ma loo fahmayo. Marka asxaabteeda aa jeclahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa. Ana hadda waxaa rabaa inaa sameeyo maalin kasta hilib, macquul ma ahan. Mar waa hele, marna waaba ka caajisay cunitaankiisa. Hadda baradhaa soo jarjartay, jibsi ahaana ku duwa, biyo ku daray iyo laba xabo ukun, sidaasaa ku sameynaya. Wax kaleeto hadda ziyaade aa ku daraya ma jirto. Yaanyo xabadaa ku daraa. Adi wixii khudaar guriga ku yaalo ha isku darsanay, waa ku cuni. Maya mataa shaaha ku cabi kartaa ama jubnaa ku cuni kartaa. Jubna hadaa aqoonin ama waxaa jeceshahay marsan kartaa. Marka asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Ilmaha marmarkaaga guriga loogu sameeyaa dhuxushoo kale. Hadaa foorno haysatid, okay waay. Intaa dukaanka ay kasoo gadan lahayn, u samee rootiga habeenkii, u diyaari habeenkii. Waqti badan aa hele, 1 sac 2 sac hadaa gelisid, wax oo dhib ee markaasoo ziyaadaya oo makuugu imaanayo. Marka gabdhaha walaalahay, intaasaa jeclaaday inaa idinla taliyo. Ilmaha hadaa iyagoo yar si fiican u korisid, maasha Allah ay naqanayaan dad waxay naqanayaan oo laga dareemaya inaa la koriyay. Laakiin ilmaha hadaa dhahayd waxaana iska siinaa subaxdii oo kale, qabowaa jira, jika ma geli kari, mukaati iyo waxaa rooti waxaa usoo qaadaa iyo shaahooda isku siina ama caanahooda ama biyahooda, macquul ma noqonayso. Ilmaha habeenkii u kari, u diyaari, subaxdii adina adoo hurdo kasoo kacaysaa jiko u gelin oo igan wax fiican ku cunaan. Marka abaaya haddaa ujeedin, anisaana u samaystay cashadan. Hada baradhada ku samey rabaa, abuukaraa kusii rabaa insha Allah. Ila socda, waana mahadsantihiin. Teeda kale asxaabteeda, caawa raaliga ahaada, guriga iyo hagaajista idinma wado, cashadaana idinkugu talagalay. Aadaan u mahadsantihiin, kuraal ahaada. Waxaa u baahantihiin inaa next a soo sameeyo kaleeta hadday jirto, commentiga waa igu dhaafi kartiin. Walaalahaygaa jeclahay, gabdho iyo wiilal madaxa ii saarantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Sidaa mar walba ay dhiirigelisiin, aa garabkeyga u istaagtiin, anina idin jeclahay. Dadaalka keliya aa maanta waxa aa sameynaya idinkaa u sabab ee maanta idinka hadaa idaawo laheedeen oo idaawo laheen, wax ma soo geli lahayn, because qofka biniaadanka niyadoo ka socdaa. Mar walba muuqaalka geliyo waxaa arkaya, maasha Allah, si fiican inaa igu daawanaysiin, like fiican, wax yacni dhiirigelin badanaa ka helaa. Waxaasna idinka u sababa, Ilaahay ajara idinka siiyo. Waxay lamid tahay idinkoo wax isiiseen, maadaama muuqaalkan hadaa ii daawatiin, idin ii daawatiin, waxay lamid tahay idinkoo garab ama wax walba ay isiiseen ila mid tahay. Ani aadaan ugu mahadsantihiin walaalayaa jeclahay. Hadda barbarooni iyo kabsar caleenta waa ku dare, ukuntaas soo sameysanaya, biyaa ku kariy, ukuntaas soo dhexgelina insha Allah. Ani hadda casho fududa iga tahay, muu arki dhib badan inuu yahay, laakiin gabdhaha walaalahay waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin.
Oo idin cajibi doono insha Allah. Waana mahadsantiin 100%, waa mahadsantiin, mahad celintiina kama daala asxaabteeda. Cashadadana waa inoo karta, diyaara inoo tahay. Abuukaraa loo geynaa wixii dhadhamis ee Abuukaraa ku shaqo leh, wixii karintani ani waaye, ma fahanteen? Hadda waa kanaya, waa soo kariyey rootigan. Mar labaada idin tusinaya iyo mar saddexaad, because markuu qaboobo wuu kasii fiican yahay dhexdiisa, soo u kala furfurmayo, waa ujeediin. Marka asxaabteeda, saan u qurux badan yahay. Adoo foorno haysanina saan u quruxsan kartaa, tijaabi. Haddaad digsi weyn haysatid, nooca rabtidaa ka sameysan kartaa. Marka hadda Abuukaraa dhahay dhadhamiye, siduu u dhadhamiye waa arki doonaa iyo reactionkiisa. Asxaabteeda aa jeclahay, please channelka subscribe-ka ii saara, like-tan meel fiican ii gaarsiina. Asxaabteeda, waa idin jeclahay 100%. Abuukar oo ujeediina hadda laba faraa liigu shumiyey. Thanks.